Niyahow, saddex arrimood yaa qaldan. Saddex arrimood yaa qaldan. Saddexda arrimood oo qaldan waxa waaye, ka leexleexan maaya. Niyahow, Hawiye dagaalkii waa diiday. Hawiye dagaalkii waa diiday.
Dagaalka Shabaab.
Dagaalka Shabaab. Maxaad ku tiri dheh?
Haye.
Walaalow, Habar Gidir oo Soomaaliyu taqaano maa Camaara iyo inta u dhaxaysa, muxuu ahay, Dumaaye iyo Garabla, intaasaa ka dhiman ee dhulkiiye, ma intaasay xorey la'yihiin? Sababta subax walba inta looga baxo, muxuu ahay, Dhuusamareeb, Ceel Garasaan tagnay, waa soo noqonnay, waxaan tagnay, muxuu meesha la yidhaahdo, Ceel la Hele, waa soo noqonnay. Runta ma laysu sheego? Waxa la dhibsanaya ha la sheego. Ma waxaa layga dhaadhici karaa Abgaal ama Mudulood oy Soomaaliyu taqaan yaa Ruunirgood iyo haddii eeb idinkeeda leeyahay iyo Nuur Dugle ee Shabaab ka celi waayey, ma intaasay xorey la'yihiin? Murusade Soomaalida waa taqaan. Qofkaanan aqooninna anaa u sheegaa. Wax dagaalamo Murusada ugu dagaal xun oo ugu dagaal adag oo ugu dagaal kulul. Soomaalida waa istaqaanaa, soo maaha? Dad habeen iyo maalin diriraa oon laga seexanayn oo adoo habeenka iska jiifo inta ku miro ku gidina. Soomaali aniga intaasaa da'daydu la eg tahay, Murusadaan ka maqlay. Murusadaa Wabxo iyo Diri iyo Jacariya Bargaan iyo meesha la yidhahdo Dac iyo Ceelbuur xoreyla. Mase haddii eebbi idinkeeda leeyahay xildhibaanadii Jayte iyo xildhibaan Jacfar yaa Murusade ka soo haray oo ayaga horey gadaal u socda, miyaa layga dhaadhicinaa? Ma waxaa layga dhaadhicinaa waxaas ka soo noqo? Shabaab waa la ogaaday, waa la qiray, xataa haddaanan afka laga qirin waa muuqataa go'aanadu madaxweynuhu hadda qaatay. Shabaab wax ka adkaa karaa shacab. Sideedaba Shabaab waa Naatsigii oo kale oo Germany oo kale, waa shuuciyaddii oo kale, waa dad falsafadaysan waaye. Shacabaa ka adkaa kara. Talyaanigii waxaa ka adkaaday nimankii partisanska la dhihi jiray. Yugoslaviya waa la mid. Faransiiska Digool muxuu ku soo baxay markii hore? Digool wuxuu ku soo baxay macawisleyda Faransiiska u abaabulay si uu Jarmalka ula dirir. Masiiba hadday ku qabsato, masiibaa laga horgeeyaa. Waa maqashay rag inay yidhaaheen xiniyaha laga soo gooyey oo human rightskii iyo beeshii caalamka iyo dadkii waad aragtay in muxuu ahay laga qayliyey meydkii Shabaabka in lagu kala wareysqeeya. Xuduudday ka baxeen, soo maaha?
Marka ninkii Xawaadlaha oo Shabaaba xeera laga dhigi, xeera laga
Waa ogsoon tahay adiga in muxuu xataa dad lagu qaldamay aan Shabaab ahayn oo dhibaatadeeda bil iyo ka badan aan xalinayn, soo maaha? Waxaan ku yidhi, ma og tahay, ma dagaalaynaa? Haa. Waxaan ku yidhi, muxuu ahay, ninka annagaa la yeela, soo maaha? Saddex, war haddaan dowlad weyno oon Hawiye weyno, ilaa meesha juqraafiga Soomaaliya meeshan ku naal waa is ognae, maxaa noo talaa oon keligeen ku noqonno? Waanaad xasuusataa markaas Xawaadle keligiisoo ku ahay. Waxaa la yidhi Shabaab iyo Xawaadle yaa badan? Xawaadlaa badan. Nin walba qoray ha qaado. Hal geela naaskeed ninkii gaara, 13, 14, ninkiiba hal naaskeed gaara qoray ha qaato. Dad inay yidhaahdaan walaalkay aniga ila dhashayaan xiniyaha ka soo goyda. Dadna ninkii qaraxa Soobe iyo qaraxii Jowhar iyo kii Beledweyne iyo kii muxuu ahaay Xamar ninkii naqshadaynaye intaan isku soo agma sawiro oo aan idhaahdo wasiirkiisiyaan ahay, anigaa xildhibaankiisiiya. Walaalow, Ilaahay baan kugu dhaarsheey, runta in la sheegaa la rabaayo. Waxa dhimanah waa wiilal cadcadoo hooyooyinkoodii aabood ay nool yihiin. Ma dadkaasaa Shabaab inay la dagaalamaan?
Marka isku dareen lagama ahaba dagaal.
Ma laga aha, ma laga aha. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qabiilku inuu tashado.
Muxuu marka Xawaadle kaga duwanaa dadkan kale?
Xawaadle wuxuu kaga duwanaay culaysaa la saaray, culayskiina si dad walaalahay isaga warsadeen. Hadda kahor maxaa idhi? Dadku hadday walaal yihiinna waa inay sidai walaalka u hadla. Haddaad walaalkaa sidii xididkaa ula hadasho, xididkaana sidii walaalkaa ula hadasho, soo maha? Mudulood maanta hadda shiray qabteen. Waa arkay, muxuu ahay, korne janankii, muxuu ahay, tuur yaroo ka hadlaa.
Oo dhahay meesha waa la gelaa, ciidan baa la gelaa. War intaana horta go'aan iyo lasoo saarin, horta maa lays warsado. Mudulood ma Abgaal ma u yeero Waceysle. War Waceyslow, maxaa idinka siiya? Inay wax idinka siiyihiin waa loo jeedaa, soo maha? Waxa Xasan Sheikh aad u dhegaysan weyseen oo kaba ku tukada aad u dhegaysanaysin maxay yihiin, soo maha? Waa yahay, nimanka Harti Abgaal iyo nimanka Galmaax waa dirireen, Waceysle waa diriri waaye. Ma saasaan walaal ku ahaanaynaa? Waceyslow, sidaas baan walaal ku ahaanaynaa.
Marka qabiilka gudihiisa inuu isku noqdo waay.
Inuu isku noqdo waaye.
Go'aan cadna qaato.
Go'aan cadna qaato.
Go'aanadan waxaa ka mid ah inay diriraan, in wixii laga yeeli lahaa qofkii lasoo qabto ama soo dhiibo.
Saddexdaas qodoban ku weydiiyey. Aa meel tala laga dhiganaa. Markii tala laga dhigto oo meel laysla dhigo, fiiri, ka soo qaad qabiila wuxuu yidhi shabaabaan rabnaa. Markuu shabaabaan aan muxuu ahaay, Wacaysle wuxuu yidhi shabaabaan nahay. Taladu markii kusoo wareegi Abgaalay kusoo wareegi, dadkaas waana laga tashana, waana loo tashana. Laakiin qofkii haddaananba siday ahayd aan loola hadlayn oo laga leexleexana.
Maxaa keeni kara marka leexleexashadaas? Maxaa la xiriira?
Waxba igama gelin, waa in la wada hadlo.
Dagaalka marka dhab ma aha.
Dagaalkii markii dadkii kama dhab ah ma ka ahan dhab.
Xanuunka Xawaadle gaaray muwaanu gaarin beelaha kale la dhashay ee meesha degan Ee Hawiyaha.
Fiiri. Fiiri, waa gaaray, laakiin muxuu ahaay, hadday masiibo meel ku dhacdo, dabaa meel ka kacay, qaraxa meel ka dhacay, la tashamaayo. Qof walba say la noqoto yuu u boodi. Bannaanka markii la isugu tagaa, waxaa la rabaa in inta dadkii la isku soo aruuriyo la tashto oo la yidhaha war doqon yahow, derbiga maxaad uga boodi? Albaabkaaba ka bixi kartee. War markii hore meesha gelayna maxaan tala maxaan uga yeelan waayey? Marka ayaalow, taas waqti badan yayna nooga lumin.
Wejigii koobaada madaxweyne lasoo dhameeyey oo dagaalkii wejigii koobaada Macawiisleyda Hiiraan oo intaas socday lagu sheegay inuu ahaa.
Waa saas.
Wejigii labaadna madaxweynihii waa qalab qaatay.
Waa saas.
Dhuusamareebuu tegey.
Waa saas.
Maxaa qaldamay?
Fiiri walaalow, Dhuusamareeb wixii ka dhacay haddaan ka sheekeeyo, cadowgaa ku raaxaysanaahe igala her.
Maxaa dhacay?
May, ha i weydiinin.
Haye.
Fiiri, ciidanaa lasoo safaa, waa lasoo gaardisiinaa, technikaa la keenaa, afkaa laysu gelinaa, madaxweynaha loo tegaa. Madaxweyne maaragta weliba qaabdarro kaloo badan ma sheegaan, soo maa? Galabta waa loo hoyana, meeshii Ilaahay ogaaya loo hoyana. Maalinka dambe subaxa kale qolo kalea soo safani, maalinka kale qolo kale. Ma Ilaahay laga cabsado. Soomaalida waxay tiraa kuu dhaanimaa dhagaray ka ron tahay.
Maxaa qaldamay?
Fiiri, waxaa la rabaa inay dadku inay dhahaan madaxweyne, amarkaada ma ku dagaalamayno, sababta oo ah kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas aa naga kaa jira.
Markay
Madaxweynaha markaas laba jidaa u furan: inuu dhaho war waa yahay, aniga hay dagaalamin haddaa rabtiine, adikuma shabaabaa rabtiin, aniga iskaba dhaafo. Xasan Sheekhaa guulaysanaa iyo Xasan Sheekhaa magac yeelanaa iyo hiiro ow noqona iyo xagga dhig, aniga ixsaan ha ii falin, adiga ixsaan isu fal.
Dibandaabyada.
War ma arki, fiiri, ma arkaan miyaa? Ma arkaan miyaa Hawiye? Ma arka miyaa horumarka Puntland ka socda? Ma arkaan miyaa ka Hargeysa ka socda? Ma arka miyaa? Ma arkaan miyaa jaamacadaha Boorame laysku kala bedelaa? Ma arkaan miyaa? Fiiri, aniga iskool Holwadaagaan dhigi jiray. Waageynii waxaa lagu tartami jiray, anaa classka number one galay iyo ficil xoog laa ka jiri jiray. Waxaa classka nala dhigi jiray gabar reer oo caanaho reer Ceelbuur ay dhaleenoo reer Weheliye Maalin, muxuubu Weheliye Maalin la dhihi jiray, soo maha? Wiilashayga ay bannaanka iyo keeni jirta number one. Markaasa annagoo wiilala waa iscuncunaynaa. Walaalow, meeqa muxubo Weheliyaa aa ku waxbarashala Galhareeri, Jacar, Bargaan, Derri, Wabxo? Generationkaas ma laga sabray? Ma la nacay? Haddii la nacay, nagu soo noqdee waxaa dhahdaan ma rabno, saanaan rabnaa, soo maa? Marka niyow, aniga runtii siday wax ku socdaan oo qabaa'ilku, gaar ahaan Hawiye, siday wax ku wadaan, Axmed Madoobaa si afgobaadsiya oga hadlay shirkii Dhuusamareeb, kelmad beena kuma uusan darin. Hawiye ma rabiyo dagaal, ma rabiyo.
Sidaas daraaddeed madaxweynahana yaan la lugoyn, maxaasna waxba ka zaa'idi maayaan, dadku ha tashto.
Xaggee ka jirtaa dibindaabyada marka? Yaa diidan Shabaab inaan la dagaalamo?
Waa soo baxaysaa, discussionkii ka soo baxay.
Waay.
Fiiri. Fiiri, dadku markay iswarsadaan buriyo biyaa loo kala baxaa. Marka aan kuleeyahay Hawiye waa diiday, Hawiye dad badanaa dagaalamo haya, Abgaal dad badanaa dagaalamo haya, Mursado waataan kuu sheegay, Jacfar iyo waa dagaalamo haya. Dadku ma wada xuma. Habargidir waa soo xoreen dhulkeedii o dhan, waa soo xoreeyeen. Camaara iyo maxuu ahay meesha la yidhahdo Dumaaye iyo ii sheegay Ceelhuur iyo walax yar yar laga sheego haya. Maxaa loogu haystaa meesha?
Intaas weyn haddii lasoo qabtay, marka maxaa hadda taagan intii dhammayd haddii la qabtay?
Markii oo la wada hadlo yaa waxaa la ogaa doonaa qofkii dibindaabiyo wada, qofkan dibindaabyada. Taa qodob ma tahay.